Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadi doonaa haddii baraalka noqdo cididiifta. Cididiifta ma laga bogsan karaa mise ma leedahay daawo ayaan kusoo qaadi doonaa haddii baraalka noqdo. Hore ayaan ugu soo hadalnay oo muuqaal ka soo binay. Waqti dheer kadib asxaab ayaa su-aalo badan ugu soo celiyey. Waxaa rabnaa in aan halkan ugu jawaabno. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, la wadaag saaxiibadaada kale, like-na noo saar. Waa ku mahadsantahay muuqaalkaada daawashadiisa. Cididiifta ma leedahay daawo? Cididiifta maxaa sababa? Dhakhaatiirta caafimaadka iyo bahda caafimaadka iyo khubradaba waxay isku raaceen inay laba qodob sababto inuu qofka cididiif isku arko. Adiga ma tahay qof isku arkay cididiif ama la nool ama mar kastaba kusoo noqoto inay isku arkay cididiif? Aniga sida muuqaalkii horeba ku sheegayba, waxaan ahay dadka la dhiban cididiifta. Cididiifta waxaa ku dhacdaa gacmaha iyo lugaha. Adiga midee tahay midda kugu daran? Dad waxaa jira oo lugaha suulasha, dad waxaa jira suulasha gacmaha mise gacmaha qeybaheeda kale inay isku arkaan cididiif oo mar kasta kusoo noqoto oo mar kastaba isku arkaan inay wax feedback ah ama wax soo kabasho ah isku arkayn, markasta oo caafimaad noqoto, markasta kusoo noqoto, kusoo noqoto, oo qofka isdhahaya niyo waa sida cudur lala noolaanayo camal waaye, waa ku bogsanaya, waa kusoo noqonaysaa. Mas dhihi karnaa ina qofkaasi asiga gacantiisa kusoo gooyo ina cididiifka markasta kusoo noqoto, ina markastaba tilaabadii hore u suubiyo iska soxonin oo markastaba sidii hore uu soo noqonayo, asana ma raadsanayo dhakhtarkiisa goonida inuu la xiriiro? Waxaana isku arkayaa, maxaa sababa, maxaan ugu hortagi karaa, sidee baa ugu bogsan karaa inaan dhakhaatiirtiin la xiriiro? Aniga badnaa markii waxna soo gaaraan, ilaa aan xaaladda adadkaata mooyaane, ma aan la xiriirno dhakhaatiirteena, ma aan dhahno waxaana soo jirka. Haddii wax yar kugu soo siiyayaan, waxaa loo baahaya inaad dhakhtarkaada la xiriirtid oo aad dhahdid: "Maanta waxaana isbedel ayaa isku arkay, maxaa sababay?" Si aadana waqti aad gaarin inaa xadkii loo talagal dhaaftid oo qaliin mise xaalado kale intaadan gaarin, inaad dhakhtarkaada asini xog fiican ku siiyo oo adina ka badbaadid xaaladihii iyo waxyaabihii kugu soo gudboonaan lahay. Marka aniga mar kastaba wax kasta oo nagu dhaca waa yareysanaa, mala wadaagna dhakhaatiirteena, mala wadaagna goobta caafimaadka ugu dhow. Waxaa inaad tagtid aad dhahdid: "Xaaladan ayaa isku arkay, maxaa sababay, maxaa uga hortagi karaa?" Inaad adina talo iyo talooyin kasoo heshid oo aadina saas ku badbaadid inta aad xaalad kala gal lahayd. Muddooyinkan waxaa aada usoo siyaadaya inay isku arkaan dhalinyaradii, dadka waaweynkii cididiifta. Awal ama waqtigii furaba dadka markay isku arkaan ma imaan jirin xarumaha caafimaadka mise mala xiriiri jirin dhakhaatiirtooda oo gooni ah inay dhahaan: "Waxaana isku aragnay, maxaa noo keenay, maxaa noo sababay?" Laakiin waqtiyadan hadda waxaan arkaynaa inaa qof kastaba dhakhtarka lasoo xiriiraya, dadka caafimaadka ka hadla oo social media ku jira inay la xiriiraan, "Waxaana isku aragnay," ama ay baaraan ba oo dhahaan baaraan waxaan maxaa sababay, Google ka tageen, baaraan, kadib soo ogaadaan ayaa soo badanayso. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan bahda caafimaadka inaa qofka dhakhtarkiisa tago oo la xiriiro oo dhaho: "Xaaladan ayaa isku arkoonay, maxaa sababay, maxaa keenay?" intuusan xaaladda heer xaas ay gaarin. Cididiif maxaa keena? Qofka labo ayaa keenta, sida bahda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka ay sheegaan. Kow waxaa ka mid ah inuu qofka ilkaha afka ku jaro, cidiyaha oo la dhammaystirin oo micnaha si oo saxda ah loo jarin waxaa ka dhalan kara cididiif. Tusaale, cididii markii afka aad ku jirtid, geeska dambe ee cidida waxa uu hareysaa wax yar kastii aad igu hartay ayaa ka dhalinaysa inay meesha bararto, dhacaan noqoto, malax noqoto, ilaa aad cidiyaas aad meesha ku jirta ee ka soo saartid, dhacaankaas ka bixisid, kadib khalajiyaal qaadatid oo ku fiicnaata kadib meeshaasi. Kow, cilada ugu koowaad waxaa waaye inaan afka la aadno cidiyaha. Taasna waa qalad ugu weyn oo weyn weyn, sababtoo ah.
Ma loogu talagalin in aad cijidaada ku jirtid afkaada. Cijidaada hoosteeda waxaa ku jiro wasaq. Ma loogu talagalin, waxaa loogu talagalay inaad cijiyada qabsatid, aad iskaga jirtid, aad iska nadiifisid. Laakiin haddaad af ku jirtid, waxaa imaanayaa inaa cididiiftaas isku aragtid, inaa meeshaas barato, malax noqoto, ayaad dhibaatadaas kala dhexeshid. Tan labaad waxaa waaye isticmaashid oomada oo gacmaha la gashto. Hadda waa laga tagay sidaan rajeynaya, oo waa yartahay qofka inaa gacmaha ku dhaqo oomo dharka markii la dhaqayo, tusaale inaa oomo lagu dhaqo mise waxyaabaha kale, inaa qofka dumarka markii guriga tirtiraya, alaabta dhaqaya, waxyaabo badan oo meesha cilad ayaa jirto inaad iska ilaali kartid, ilaa xeer iska ilaali kartid. Haddaadan iska ilaali karin, aad cijiyaha si fiican u jari karin, aad biyahaasi wasaqta ah, markii aad biyaha wasaqta kadib oo aad waxaada dhaqatid, inaad biyo nadiif iskaga dhaqtid gacanta oo aad si aad nadiif iskaga taxatirtid. Laakiin haddaad oomahaas mise kiimikadaas, tusaale guryaha waxaa lagu jiraa waxyaabo kala duwan, waxaan kiimika ayaa leeyihiin, waxaa kaasoo gaarayaan lugihii, suulashii, adigoo aad u jarin lugahaada si qurux badan, cijiyaha u jarin oo cijiyaha si qaab daran u jartay, adoo cijihii jaraysid xawaata ayaa qaab qaldan u jaraysid, sababtoo ah cijihii dhammaan waa la wada dhammaystiraa. Haddaad wax yar geeska ugu tagtid, kistaas yar ayaa ugu tagtay, ayaa waxaa noqonaysaa inay malax gasho meesha oo bararto, kadib ilaa heer dhakhtar u tagtid oo meeshaas malaxdaas laga soo bixiyo oo laga soo dhayo oo aad daawo qalajiyaa lagu siiyo. Waxaan rajeynaya inaad wada fahanteen labada qodob oo keeno. Kow, waxaan dhahnay inaad gacmahaada afka ku jirtid cijiyaha mise qaab khaldan u jartid oo cijiyaha wada simin, oo dhinac cijida ka jartay, dhinaca kale hoose aadan ka jarin. Taasi waa keeni kartaa. Kow, qodobka ugu koowaad waa taas. Waxaan kula talagalnay inaad gacmahaada si fiican u jartid iyo lugaha cijiyaha si fiican u jartid oo aad wada sintid. Tan labaad waxaa waaye biyaha oomada mise biyaha saabuunka mise waxyaabaha kiimikaadka alaabta lagu dhaqo dharka, ilaa waxaan oomada, saambada, waxaan kiimikaada ay kasuubsan yihiin, inaad marka aad ku dhaqatid kadib aad gacmaha si fiican iskaga dhaqdid, biyo caadi iskaga dhaqdid oo aad ka taxatirtid. Labadaas ayaa ugu muhiimsan, labadaas ayaan ugu weyn. Markaan usoo laabano daawada, waxaad tegeysaa xarumahaada caafimaadka ah aad la tacaamushid. Qof kasta waxaa leeyahay xarun caafimaad oo tago mise dhakhtar u gooni ah. Marka aad tagtid kadib, dhakhtarka ayaa malaxa kaa bixi doono. Markii cijiif meesha ku subsanto, malax ayaa gelaysaa meesha mise maal sida aad u garanaysidba. Malaxdaasaa laga saarayaa, waa la dhayayaa, kadib waxaa lagu soo siinayaa qaljiyaal meeshaas inay qalasho. Cijida waxaa ku heraya jab ciji ayaa koraysa. Waxaas malaxda keenayo oo bararinayo waxaa waaye malaxda, waxaa waaye jabkaas cijida ku hiri waa meesha, ma fahanti? Kadib meeshaas ayaa laga soo saari doonaa, waa la dhayi doonaa. Ma ahan wax aad ay daaweyn karto. Walaalka su-aasha noo soo qorayay, waxaan rajeynaya inaa booqanin dhakhtar mise xarun caafimaad. Waxaan rajeynayaa muuqaalka haddii kusoo gaaro inaad booqatid xarun ama dhakhtarkaada, si meeshaas malaxda loo habeeyo oo loo dhayo, kadibna daawooyin qaljaal haddii lagu soo siinayo, haddii wax kale dhakhtar kuusoo qorayaba kuusoo qoro, kadib waa ka bogsoon doontaa insha Allah. Muuqaalkiina intaas ayaa ugu talagalay. Haddaad ku cusub tahay kanaalkii, nagu soo bir. Haddaa hor noola joogto, waa ku mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.